Xisaabyaha guud ee qaranka Marwo Faadumo Cusmaan ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay xilkaasi kadib markii dhowaan loo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta ay ka qayb galeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca siyaasadda Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Xisaabihii hore dowladda ayaa uga mahad celiyey Marwo Faadumo Cusmaan mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay, waxaana Alla uga baryay inuu u fududeeyo xilkaasi qaran. Xisaabiyaha guud ee qaranka Marwo Faadumo Cusmaan Faarax ayaa sanadkii 1981dii ka baxday Maxadka Tignico de Bangario ee xisaabaadka iyo arrimaha bangiyada. Sanadkii 1982dii ilaa 86diina waxay ka qalin jebisay maamulka iyo maareynta machadka Sidam. Tababaro dhinaca xisaabaadka iyo dhinaca dhaqaalaha ayay ka qaadatay sidoo kale dalka Canada wixii ka dambeeyey sanadkii 2000. Sidoo kale sanadkii 2010kii ilaa 2012dii waxay madaxa maalgelinta ka noqotay Bangiga Ganacsiga ee Talyaaniga faraciisa Ontario ee wadanka Canada.